Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa booqday garoomada ciyaaraha ee magaalada Berbera. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta safar socdaala ku yimi magaalada Berbera. Waxaanay mas-uuliyiintaasi kormeer ku tageen goobaha lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan sida kubadda kolayga, kubadda cagta iyo weliba kubadaha kale ee la ciyaaro. Waxaana ka mid ahaa goobaha ay sida gaarka u kormeereen islamarkaana ay indhaindhaynta ku sameeyeen wafdigana uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium. Waxaana goobahaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiintan guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyo sidoo kale isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintani warbixino kaga siiyeen goobaha la kormeerayey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee kormeerka ku yimi.
Waxaa maanta farxad noo ah oona aada iyo aada ugu faraxsannahay, gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socota iyo agaasimahaba, ayagoo u socda hawsha quray maanta u socdaana waxa weeyaan. Waxaan wasiirka uga mahadnaqaynaa inuu horta naga dhigo oo gobolkii ugu horreeyey intii xilka loo magacaabay uu kormeer ku yimaado. Waxaa quray u socdeyna waxa weeyaan in bal gobolka iyo garoomadiisa iyo xafiiska wasaaradda iyo santarada dhalinyarada gobolka uu ku leeyahay in uu indhihiisa kusoo arko.
Waxay inoo tahay dhiirigelin iyo farxadba in wasaaraddii oo isku duuban, dhalintii ciyaaraha iyo weliba dalxiiska, iyagoo isku duuban inay yimaadaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Mudane wasiir, waxaynu taagannahay stadiumka ugu weynaa ee gobolkani lahaa. Waxaa weheliya garoomo aanu dhammaystirnay sanadkii hore 2015-kii, oo saddex imka ay dhammaystiran yihiin, kii kalena uu gacanta lagu hayo. Sidaan hore u ballan qaadnay, garoomadaasi waa garoomo public ah, waxaanay aan doonaynaa inay ka dheereeyaan kuwa private-ka ee la gogolay, iyagana inaan gogolo weliba dadku si free ah ay dhalintii ciyaaruhu iyagoo aan kharash laga bixin ay ku ciyaaraan, insha Allah tacaala. Mudane wasiir, waxaa kaloo ay degmada Berbera leedahay afar center ama afar xaafadood. Afartaa community center waxaa ka dhisan guddi dhalinyaro ah oo guddoomiye leh oo ka arrimiya ama u dooda ama ka warhaya xaafad kastaba dhalinyartaasi dhalinyartooda kale ay ka warhayaan. Halkaa markaa waxaa kaaga muuqanaysaa in degmadani ay tahay degmo u diyaara mar walba inay dadkeeda iyo dhalinyarteeda ay weliba si gaar ahaan dhalinyarta ay wax u qabtaan, wax la qabtaan.
Marka xiga, dhallinyarada reer Saaxil ee aad ii soo dhoweysay oo aad u sharaf badan oo had iyo jeer u heelan siday waddankooga u horumarin lahaayeen u heegana ah ayaa wasiir halkan joogta. Midda kale wasiir, waxaa maanta booqashadan soo booqatay aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, adiga iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, agaasimaha iyo waaxaha kale, xildhibaanada, aad baan iigu mahadnaqaynaa wasiir. Dee waad arkaysaa garoonka duruufaha ka jira.
Geesta mas-uuliyiinta kormeerka ku yimi magaalada Berbera ayaa waxaa u hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo iyagu ku ammaanay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera gacanta uu ka geysto had iyo jeer ciyaaraha kala duwan iyo hirgelintooda.
Farxad weyn bay noo tahay annaga runtii wafdi ahaan arrintan saaka socdaalka iyagan. Ujeeddadiisuna waxa weye, saa la sheegay, inaanu xaaladda gobolkan iyo wasaaraddeeda iyo shaqada halkan taalla aanu kormeer ku soo marro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo madaxda kale kala duwan, isuduwaha wasaaradda, shaqaalaha, sababtoo ah meeyarka Cabdishakuur runtii waxa weeye marka la eega meeyaradii Somaliland laga doortay, waa meeyarka aan anagu aan wasaarad ahaan ugu jecelahay. Sababtuna wax kale maaha, waa maayarka dhalinyarada Somaliland degmadii laga doortay ugu lexa jeclada badan ee ugu dareenka fiican leh. Shaqadu qabtayna waxa weeye shaqo annaga wax way aad noo taabata ay tahay.
Waxaan dareemayaa garoomada uu xaafadaha ka dhisay, santarada, siduu ula shaqeeyo waxa weeye wasaaradda iyo xafiiska iyaga, siduu mar walba markaanu saragnaba noo weydiiyo ee uu yidhaahdo wasaarad ahaan maxaa xafiiskii iyo systemkii iyo meeshii aa ugu tala gasheen. Arrintaa waanu uga mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay meeyaradii Somaliland wuxuu wanka u galay Cabdishakuur, marka runta loo dhaco meeyarada xilkaa ka soo baxay, kuwa kalena waxaan rajaynaya insha Allahu inay ku dayan doonaanoo.
Wixii aan odhan lahaaba saaxiibaday baa yidhi. Run ahaanna intaanu imanay iyagaa sheegay oo de waa kormeerka Berberana. Anuu horta qiimo gooniya igu leedahay xooggayga. Maalintaan shaqo tegey, maalintii igu horreysay een mishaarkayga dhadhamay, een independent ka noqdo reerkayga, halka Berberahayd ya aan mishaaro ku qaato. Marka si gooni aniga ii tahay oo dee waxyaabaha aan tirsado halkaa nolosheeda ku halkaa garkaan ku bixiya, halkaa saasay kala tahay. Marka Berber waa halka xooggaygaan ku dhadhamiyey. Anuu xiisaha si gooniya ii haysaaba moogta. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, sidaad noo soo dhaweyseen, wanaagga aadna tusteen, waan inii mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.